In ku dhow 50 qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saameynta xooggan ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey ayaa maanta deeq raashin ah oo ka timid walaalaha Sadaqa Jaariya waxaa ururka Danwadaag ay u qaybiyeen qoysaskaasi. Deeq qaybinta oo ka dhacday xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne qayb ka mid ah ayaa qoys walba waxaa la guddoonsiiyey raashin ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid si noloshooda ay ugu maareeyaan. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ah ee ka timid walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna ka mahad celiyeen deeqda raashinka ah ee loo qaybiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalahayna sadaqa jaariyada noo soo dhiibi waa u mahad celinaynaa. Magan Alla, magan Rasuul, walaalo jiro iyagana cadaawada Allaha ka qabto. Raashinka waxaa waa saliid iyo bur iyo sokor iyo bariid. Hadda ka horna dharna waa qaadanay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalahayna sadaqayna siiyaan, naftoodii waalidkood Allah cafiyo. Waxaa ku leeyahay waxay la siiyaan waxa khayr badan Allah siiyo, inta xum Allah ka badbaadiyo, wax guulo iyo wax gaada Ilaahay ma tuso. Halkaana aniga iyuu kooba raashina qaadha Beledweyne saan u imid. Wuxuu ka kooban yahay bariis, baasta kuma jirto, iyo bur iyo sokor, caag saliid oo saddex laa.
Walaalaha Sadaqa Jaariya waa u mahad celinaynaa. Bur, sokor, bariis, saliid intaasayna siiyeen.
Waxa na sii dhalinyaradii na soo siiya, magan Alle magan rasuul, waa mahadsan yihiin. Intay noo soo dhiibtayna adowga Allaha ka qabta, intay noo soo daalidayna adowga Allaha ka qabta, madaxooda kor Allaha ka dhiga. War xasuusateen, war xun ma idan xasuustaa. Walaalaha sadaqada jaariyada waa u mahad celinaynaa, khayrna Allaha siiyo.
Maanta maxaa raashin oo ladii siiyey?
Waxaana na siiyey sokor, bariis, bur.
Madaxooda Allah raajiyo, meesha joogaan Ilaahay magaca muun alla oogu yeero, shaydaanka Allah ka qabto. Walaalaha ina soo xasuustay oo noo soo adeegay, Ilaahay waxaan ka baryanaa inaa meeshaas Ilaahay ku ammaansado.
Maxaa raashin oo maanta qaadateen?
Bur, sonkor, saliid,
Saliid.
Bur aan qaadanay.
Walaalahayna Jaariya waa u mahad celinaynaa. Bur iyo saliid iyo sokor yayna siiyeen iyo bariid.
Xudayfi Cabdiraxmaan Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Danwadaag ee Soomaaliya iyo Maxamed Maxamuud Goodax oo ah guddoomiyaha ururka Danwadaag ee gobolka Hiiraan oo shaqada fuliyey ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna dhankooda ay sharaxaad guud ay ka bixiyeen tirada qoysaska maanta ay waxsiiyeen iyo raashinka ay qaybiyeen waxa uu ka koobnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Sabti ah waxaan sameynay phase-kii saddexaad sadaqa ay soo dhiibteen walaalaha Sadaqa Jaariya. Maanta waxaan ku dhowaad 50 qoys aan u qaybinay raashinka noocyadiisa kala duwan sida bur, bariis, sokor iyo saliid ay soo dhiibteen walaalo ku midoobay magaca Sadaqa Jaariya oo jooga daafaha caalamka. Anigoo maanta ka wakiila, anigoo ah gudoomiyaha ururka Danwadaag magaalada Muqdisho, waxaan ka keenay sadaqada ay soo dhiibteen walaalaha Sadaqa Jaariya. Maanta oo Sabtiyana waxaan qaybinay, sidaad u jeedaanba, sadaqadii aan ugu talagalnay 50kii qoys, ku dhowaad 50 qoys. Sidaas daraaddeed, insha Allah, waxaan rajaynaynaa maalmaha kale soo socda inaan qaybin doono dhar noocyadiisa kala duwan iyo faces kale hadduu Ilaahay.
Waa mahadsantihi dhammaan. Maanta waxaan noo suurta gashay inaan ku guulaysano phase-kii saddexaad sadaqadii walaalaha Sadaqa Jaariya oo maalmaha baan ka wadnay magaalada Beledweyne dadka ay dhibaatada fatahaadu ay ku dhacday. Maanta waxaan ku guulaysanay phase-kii saddexaad oo ahaa raashiin inaan u qaybino ku dhowaad 50 qoys oo inoo suura gashay inaan si nabada ku gaarsiino raashinkaas oo bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid ah. Dhammaantoodna waxay ku helaan si nabada. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha Sadaqa Jaariya oo wado weli kaalmadii iyo gargaarkii ay gaarsiinayeen dadka walaalaha dhibaataysan. Maantana waa phase-ka saddexaad. Waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socday, maalmaha soo socday, inaan u gudbi doono phases kale oo aan ku siin doono lacaga iyo wixii lamida oo Ilaahay uga soo qaaday. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaanna dadka danyar tahay oo aan u garannay inay u qalmeen inay kaalmadani gaarto waan gaarsiinay.
Waa wejigii saddexaad ee Sadaqa Jaariya deeq ah oo ka yimaada oo ururka Danwadaag ay u qaybiyaan qoysaskii ay saameynta ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne dhowaan uu ka sameeyey, waxaana weli harsan wejiyo kale sida ay noo sheegeen madaxda ugu sareysa ururkaasi. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.